Ahluljannaha ayaa maad aragtay ahlunaarka ku odhanaya: maa salakakum fii saqara? Saqara maxaa idin geliyey? Naarta saqara la yidhaahdo maxaa idin geliyey? Qaaluu, marka waxay yidhaahdeen ahlunaarku, lam nakun min almusalliina. Afar maad aragtay umuur afara ayay sheegeen oo sabab macnaha maad aragtay ugu noqotay naarta geliddeeda. Waxa amarka ugu horreeya ee sababka ugu noqday waxa weeyaan tarkiga salaada. Marka ay qaaluu, marka waxay yidhahdeen ahlunaarkii, lam nakun min almusalliina, kuwa tukada ka mid maanaan ahayn oo salaadiibaa maad aragtay ayaan ku sugnayn. Marka sidaa sababkeeda taa darteed baa maad aragtay lanoo cadaabay. Uma asalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin sayidina Muxamedin waaalihi alguri almayaamiin wasaxaabihi alkiraami albararati ajmaciin. Allahuma acdinaa fahma annabiyiina waxifda almursaliina waalhimna ilhaama almalaa'ikati almuqarabiin. Subxaanaka laa cilma lanaa ilaa maa callamtanaa inaka anta alcaliimu alxakiim. Waxaan halkan ka bilaabaynaa kitaab magaciisu uu yahay Alrawaacid alqaasifa wazawaajir albaaliga fii cuquubati taariki salaati wa maanici zakaati wa xukmihimaa. Kitaabkan maad aragtay xilli hore ayaan qoray biidni illaahi tacaalaa. Wuxuu ku jiray maad aragtay kutub xilli hore aan qoray oo macnaha kombyutarka ka baxday oo hadda aan helay buu ku jiray isagan iyo macnaha maad aragtay ee kitaab kale oo Majaalisu Sucada wa Mawaacid Zuhada litadkirati almukhtaara wataciidati almumtaaza la yidhaahdo, oo macnaha ajzaa ama mujalladaad aan ugu talagalay, juskii horena uu soo baxay. Macnaha kutubta ee kombyutarka ka baxday buu ka mid ahaa. Kitaab xagga muxaadarooyinka majaalis buu ku ratiban yahay, xagga muxaadarooyinkana aad buu ugu fiican yahay. Macnaha mawduuca laga hadlayo face face, alaayaat alqur'aaniya, alaxaadiisu nabawiya, maad aragtay mawduuc maraatibta uu leeyahay, samaraadka iyo fawaa'idda laga helayo, maad aragtay nidaam noocaas uu ratiban yahay. Macnaha kaas maad aragtay iyo kan iyo kutubta baxsan bay ahaayeen. Marka maad aragtay xilligii aan qoray waxay ahayd baan u malayn 1430 iyo maad aragtay saddexdii ilaa 13 sano ayaa maad aragtay laga joogaa biidni illaahi tacaala. Waa kitaab aan qoro kii ugu horreeyey buu ahaa. 26 jir baan ahaa, waanan xasuustaa. Geed waxaan ku hoos qoray geedkan la yidhaahdo kediga, laag yar maad aragtay meel dusheedaan ku qoray oo geed galoola hoostii biidni illaahi tacala. Marka mar xilligii dambe kombyutarka marka la geliyey kutubta maad aragtay ee fakatay ee liidgarowday buu ka mid ahaa. Waan helay laakiin biidni illaahi tacaala dabadii marka waxaa qormay 14 kitaab baa qormay kan dabadii, oo macnaha matni iyo sharax ba isku dhex yaalla, funuun kala duwanna le biidni illaahi tacaala. Waxaan u samayn doonaa macnaha maad aragtay bandhig baan u samayn doonaa biidni illaahi tacaala. Waan la yaabi jiray xilliyadii hore ruux buug yar qoray oo la soo boodo oo macnaha bandhig baa loo samayn la yidhaahdo, laakiin xusna niya markay hesho way fiican tahay. Cardigu qasadkiisu kolkuu yahay uun maad aragtay in laga faa'iidaysto wixii la qoray, in laga faa'iidaysto uun marka uu yahay aad buu u fiican yahay biidni illaahi tacaala. Marka 14-kaa kitaab baa dabadii qormay, inta kale badi way soo baxday. Saddex baan soo bixin, ku Caynulmicraaj ilaa macrifati qawaacid ilminhaaj la yidhaahdo, oon adugu aan ka soo bixin macnaha qawaaciddii minhaajka oo si fiican qaab fiican u diyaarsan, iyo Miisaanulcaqli maca naqli mid la yidhaahdo oo isna kombyutarka aan ka soo bixin ahey, iyo Mukaashifulmukhtafa mid la yidhaahdo oo manduumadii maad aragtay Almarham lmustashfaa sharaxeedii oo sharax weyna, Almarham lmustashfaa fii nadmi ma fi naxwi lmuktafaa, manduumadii horay maad aragtay xilligii hore aan qoray ayuu maad aragtay sharaxiisa yahay, oo waa kitaab kuusan isna. Manduumadaas ileen 446 beyd bay ahayd. Marka biidni illaahi tacaala wuxuu aada ugu fiican yahay salaadii iyo zakada ayuu macnaha cuquubadii iyo ruuxa taariku salaadka ah cuquubadiisa iyo xukumkiisa. Waxaan ogeyn maad aragtay usbuucyadan social mediaha waxaa ka maad aragtay buuqbuuq fara badan baa ka jiray. Nin taariku salaadahoo Muqdisho ku dhintay oo lagu tukanin baa jiray, oo culimmadu aad maad aragtay mas'aladaa looga buuqayey. Si fiican buu u bayaamini. Waa kolley cashirka labaad buu inoo noqon doonaa xukunka macnaha maad aragtay diintu ay saartay ninka maad aragtay taariku salaadka la yidhaahdo iyo madaahibtu qaabka ay maad aragtay ay isugu khilaafeen, iyagoo adilada macnaha aayaadkii qur'aaniga iyo axaadiista maad aragtay adeegsanaya. Waayo cashirkeenna labaad buu kaasi noqon doonaa. Waayahay, bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illaahi, magaca Ilaahay baan abda-u ku bilaabayaa. Haada alkitaaba, kitaabkan kada, allihii arraxmaani ayalmuncimi nimcaynayey bijalaa'ili nicami, nicamta teeda waaweyn, allihii arraxiimi ayalmuncimi nimcaynayey bidaqaa'iqi nicami, nicamta teeda hoos hoose. Aahey, alxamdu mahadi lilaahi, alla ayay u sugnaatay, alladii allaha hadaa hanuuniyey oo hagaajiyey man irtadaahu, cidda uu ka raadli noqday, bitawsiici alawqaati, awqaadda qaybinteeda ku hanuuniyey, cala alishtiqaali uu u qaybiyo isku shuqlin, bidaacaati, daacaadka isku shuqliyo. Waayahay, Ilaahay nin uu raadli ka noqday unbaa maad aragtay ee unbuu waafajinayaa inuu macnaha nafaa'isul awqaadka uu u qaybiyo maad aragtay daacaadkii. Alxamdu maadi lilaahi, Allah ayay u sugnaatay, alladii Allaha hadaa hanuuniyey man irtadaahu cidda uu ka raadli noqday bitawsiici lawqaati, waqtiyaha inuu u qaybiyo, cala alishtiqaali isku shuqlin, bidaacaati daacooyinka uu isku shuqliyo. Wawafaqa waafajiye man ikhtaarahu cidda uu doortay min cibaadihi addoomihiisa xaggiisa xaggooda uu ka doortay calaa muxaafadati salawaati salaadaha inay xifdiyaan iyo wa mudaawamatihaa daa'imideeda biljamaacati jamaaca ay ku daa'imaan. Wa khalaqa alkhalqa makhluuqa abuuray oo wa adlaca calaa afcaalihim afcaashooda daalacday iyo wa acmaalihim waxyaabaha ay qabanayaan oo wa axsaahum koobay cadadan tiro ku koobay. Wa qadara lahum u qadaray aqdaaran qadarra u qadaray oo wa daraba lahum u yeelay aajaalan muddooyinna u sameeyey, nin waliba muddo macnaha uu ku tago waa yahay. Wa kafala lahum alrisqa arsaaqdana u kafaalo qaaday xata namlati sawdaa qudhaanjada madowna Allaha ka yeelo oo fi leylati dalmaa habeenka mugdiga afigiisa ku sugan. Macnaha makhluuqaadka oo dhan ee maad aragtay arsaaqdooda haddii ay cunno tahay, haddii wax la cabbi tahay, hadday cilmi tahay, arsaaqdu waa shay caam ah. Wax alla wixii arsaaqahay oo dhan maad aragtay Ilaahay baa u kafaalo qaaday. Qudhaanjada madow ee maad aragtay habeenka madow ku sugan ee dhagax madow ka hoos jirta ay xataa Allah ka yeelee oo walaa yansa aan iloobaynin minhum makhluuqa xaggooda axadan axadna aan iloobaynin. Wa jacala salaata salaada ka yeelay iyo wazakaata zakada ruknaani laba rukni ka dhigayoo min arkaani lislaami islaamka arkaantiisa ka mida tiirashiisa oo wa asradaa xidhiidhiyey. Inta badan ma kala hadhaan meesha salaada lagu sheego zakana lagu sheeguun waayahay. Wa uu cadda ugu goodiyey jaaxidahumaa labada maad aragtay ee labadoodan midka diiday, jaaxidahumaa midka diidaya ugu goodiyey oo wajacala lahumaa uga dhigay jazaa'an abaal bisaqara naarta saqara ah oo wa akhladaa weliba ku waariyey. Xaysu qaala maad aragtay xayfiyada uu yidhi fii kitaabihi alcasiiz: yuqaalu liahli naari baa loo odhanayaa maa salakakum fii saqar? Qaaluu lam naku min almusalliina walam nakun nudcimu lmiskiina wa kunaa nakhuudu maca alkhaa'idiin. Ahluljannaha ayaa maad aragtay ahlu naarka ku odhanaya: maa salakakum fii saqara? Saqara maxaa idin geliyey? Naarta saqara la yidhaahdo maxaa idin geliyey? Qaaluu marka waxay yidhaahdeen ahlu naarku lam nakun min almusalliina. Afar maad aragtay umuur afara ayay sheegeen oo sabab macnaha maad aragtay ugu noqotay naarta geliddeeda. Waxa amarka ugu horreeya ee sababka ugu noqday waxa weeyaan tarkiga salaada. Marka ay qaaluu marka waxay yidhahdeen ahlu naarkii lam nakun min almusalliina, kuwa tukada ka mid maanaan ahayn oo salaadiibaa maad aragtay ayaan ku sugnayn. Marka sidaa sababkeeda taa darteed baa maad aragtay lanoo cadaabay. Walam naku mana aanaan ahayn nudcimu lmiskiina, miskiinka kuwa quudiyana ma aanaan ahayn oo sadaqaadka iyo zakawaadka lama aanaan iman jirin oo xuquuqdii masaakiinta Ilaahay ugu talagalay ma aanaan u oofin jirin. Wa kunnaa waxaanu ahayn nakhuudu kuwa dhumbada maca alkhaa'idiina, dhumbadayaasha macooda, kuwa wax walba iska dhex gala. Macnaha diinunaa maa yafcaluhu naas, macnaha diinta iyadu waxay dadku wuxuu sameeya un kama naas dadkaa maaragtay sufahada ah ee wax walba iska dhexgalaya unbaa la dhexgeli jirray oo la dhumban jiray. Wa kunnaa nukadibu biyowmi ddiin, amarka afraadna saasuu ahayo maalinta qiyaame waa kuwa beeniyaan ahayn. Hadda beenintaasi waa takdiib maaragtay camaliya, takdiib macnawiya ma aha asal. Haahey, waxa weeyaan ruuxu haddii uu shayga yaqiinsan yahay oo xaqiiqatan tasdiiq maad aragtay ee uu shayga u hayo, camalkiisu ka muuqanayaa. Marka maadaama oo salaadii iyo maad aragtay ee arrimahan shareecadu maad aragtay ay ku waajibisay ay ka tageen, takdiib bay noqonaysaa. Waayahay. Wa salaatu naxariis iyo wasalaamu nabadgeliyo naazilaani calaa man addoon dushii ha degaanoo bihi isaga alkownu kownkaba uujidaa loo ahaysiiyey, imaam ilwaraa makhluuqa imaamkiisa ahaa, wa afdali rusuli rususha midka ugu fadli badan ahaa Axmeda, wa calaa aalihi aalkiisa dushiisana ha degaan naxariistaas iyo nabadgelyadaasi, iyo wa asxaabihi alguri asxaabtiisii wirwidhaysay, waman dad dushoodna ha degto oo bihim iyaga iqtadaa ku daydayoo fahtadaa ku hanuunay. Wa bacdu intaa kadib ay bacda albasmalati walxamdalati wasalaati cala annabiyi. Lafdadan bacduwa intiqaalun min usluubin ilaa usluubin aakhar baa loola yimaadaa. Usluubkii basmalada iyo xamdalada iyo salliga ayaan ka guuraynaa, usluubkii muqadamadaan u guuraynaa. Marka maad aragtay ee mufasiriinta barhkoodba faslu lkhitaabkii wa aataynaahu alxikmata wa fasla alkhitaab waxay ku fasiraan maad aragtay lafdada amaa bacduwa. Waayahay. Wa bacdu intaa kadib fayaquulu waxa uu leeyahay alcabdu alfaqiiru addoonkii baahnaa ilaa rabbihi alqadiiri rabbigiisii karayay u baahnaa, almurtajii minhu ee xaggiisana ka rajaynayey gufra sakhaa'iri dunuubta yaryar inuu u dhaafo iyo walkabaa'iri tawaaweynba, almusama ee lagu magacaabayey Axmed Xikam ibnu Sheekh Maxamuud lagu magacaabayey ibnu Ibraahim Almulaqabi ee maad aragtay lagu naanaysayey Ibraahiimka Bicadir lagu naanaysayey. Lamaa ra'aytu buu leeyahay, maquul qowlkii halkaasuu maad aragtay ee dhacayaa. Lamaa ra'aytu markaan arkay mucdama ahli lmawaashi, dadka xoola dhaqatada weynankooda, iyo walnabadiyiina qotada, dadka beeraha qota, iyo walcawaami cawaamta, yatrukuuna salaata, salaada iyagoo ka tagaya, iyo wazakaata zakada, oo walaa yahtamuuna biamrihimaa, amarkooda aan u qastaynin, macnaha ihtimaam iyo ictinaa aan siinaynin, walaa yaktarihuunahumaa aan u aba yeelaynin. Wa maca daalika madkuurkan miciisa yaxfaduuna sawma, sawmka ay ilaalinayaan, oo wayaxtaaduuna ay ku dadaalayaan ashadda ixtiyaadin, dadaal midka ugu adag. Haahey, xataa taraa jardood ka aragtaba anna almar'ata haweenaydu idaa ra'at zawjahaa, odaygeeda marka ay aragto, yafduru yowman, maalin isagoo afuraya, yowmka oo min Ramadaana, Ramadaan ka mid a, tactabuhu iyadoo ku canaananaysa, oo wa tuciibu bidaalika arrinkaa ku ceebinaysa, oo wa taquulu lahu uleba: bika wa bika, balaaya kugu dhacday, walmaytatu laka xalaalun, baktiguna xalaal buu kuu yahay, dhuuriyaygaagani waxbana dayn mayside. Waa yahay, kaanna caadatahum, caadadoodu sidii oo tajrii ay ku dureeraysa bidaalika, kaanna caadatahum, caadadoodu waxaad mooddaa tajrii inay ku dureerayso bidaalika madkuurka, oo walaa yatacadaduuna ayna kuwa tirinaynin fii jumlati alcibaadaati, cibaadooyinka jumladiisa. Dacaanii xubulintidaam, macnaha waxa maad aragtay dhaqan loo yeeshay soomka in aad loo adkeeyo, maad aragtay ee salaadana la fudaydsado. Waayahay, miyigu macnaha weliba haba usii daraado, magaalada lafteedu maad aragtay masaajidii xilliga salaada lagu jiro makhaayadaha iyo suuqu way camiran yihiinu. Caamunaaska markaad eegtid waxaad is odhan malaa intaan tukanaynbaa maad aragtay ayaa badanba. Maca daalika soom marka la galo hal ruux kuma geesiyoobayo, macnaha ruux inuu makhaayadda iskaga mirqaamo salaaddii oo lagu jiro, makhaayadii oo masaajidka horteeda uu ku geesiyoobaya, uu ku dhiiran yahay, waxba kama yaxyaxsano. Laakiin inuu maad aragtay suuqa dhexdiisa soom ku cuno maalin Ramadaana aad bay ugu adag tahay, islaantiisuna ka nabadgelayninba ninku. Taasi marka dhaqan bay noqonaysaa, ilaa waxay noo iman doontaa taariku salaadka soomkiisa xataa inaan maad aragtay la aqbalaynin. Waayahay, salaaddu waxaa weeyaan waa ciwaanu lcibaadaat, waa samaawiyo, laakiin cibaadaadka kale waa ardiyaad. Marka iyadaa shayga ugu horreeya maalinta qiyaama addoonka laga xisaabinna, iyadaa ugu horrayni acmaashiisa oo dhani baabaha bay noqonaysaa haddii maad aragtay ee salaaddii naaqisa ay noqoto. Waayo maca daalika camal kaloo saalixaan waxba u taraynin haddii una salaadaynin. Waayahay, laakiin dhaqan ahaan baa soomka loo adkeeyaa oo ruuxu xaaskiisuna ka nabadgelayn ba hadduu iska cuni lahaa. Waayahay, marka waa sidaa dacaani xubulintidaam lamaadaa maad aragtay ee jawaabkeediiba ayaa halkaa dhacaya. Lamaa ra'aytu markaan arkay mucdama ahli lmawaashi, dadka xoola dhaqatada weynankooda, iyo wanabadiyiina qotada, iyo walcawaami cawaamta, yatrukuuna salaata, salaada iyagoo ka tagaya, iyo wazakaata zakada, walaa yahtamuuna biamrihimaa, amarkooda maad aragtay aan ihtimaam siinaynin oon u qastaynin, walaa yaktarifuunahumaa aan u aaba yeelaynin. Wamaca daalika hadda madkuurkaa miciisa yaxfaduuna sawma, soomka ay ilaalinayaan, oo wayaxtaaduuna ay ku dadaalayaan ashadda ixtiyaadin, dadaal midka ugu daran bay ku bixinayaan. Xataa taraa jardood ka aragtaba ana almar'ata haweenaydu idaa ra'at zawjaha, odaygeeda marka ay aragto, yafduru yowman min Ramadaana, maalin Ramadaan ka mida isagoo afuraya, tactabuhu ay ku canaananayso, wa tuciibu bidaalika arrinka ay ku ceebinayso, oo wa taquulu lahu ay u odhanayso: bika wa bik, hay walmaytatu laka xalaalun, baktiguna adi xalaal buuba kuu yahay. Waa sidaa balaaya kugu dhacdee. Kaana caadatahum, caadadoodu sidii waxay tajrii ku dureeraysa bidaalika madkuurka, oo walaa yatacadaduuna ayna kuba tirinayninba fii jumlati alcibaadaati, cibaadaadka jumladiisa. Dacaanii markaan arrintaa arkay, dacaanii waxaa ii yeedhay xubu lintidaami, kutaxanka jacaylkiisa, bisilsilati warahati sayidi alanaami, makhluuqa sayidkiisa warasadiisa silsiladooda aan ku taxmo ayaa biiclaa sawtiliclaami, ogeysiinta sawdkiisa ka ugu dheer buu igu dhawaaqay. Haye, warahatu sayid maad aragtay anaam waa culimada macnaha alaamiruuna naahuuna weeyaan, culimada macnaha maad aragtay booskii nebiga taagan ee amarkiiyo nahyiga bixinaysa, silsiladooda macnaha inaan ku taxmo intaan amar iyo nahyi la imaado ayaan jeclaaday. Marka meesha kolley isticaaraad baa ku jira. Dacaanii waxaa ii yeedhay xubulintidaami, kutaxanka jacaylkiisa, bisilsilati warahati sayidi alanaami, makhluuqa sayidkiisa warasadiisa silsiladooda aan ku taxmo ayaa biiclaa sawtiliclaami, ogeysiinta sawdkeeda ka ugu dheer buu igu dhawaaqay. Waayahay, fa ajabtuhu markaasaan ajiibay, wanahadat himmatii, himadaydii baa hingatay, wa taxaraka fahmii, fahmigaygii baa dhawaaqay ayaa dhaqaaqay, iyo wa fikratii, fikradaydii baa dhaqaaqday, macnaha waxba iska baadhay. Wa taxaraka fahmii, fahmigaygii baa dhaqaaqay oo taxarug sameeyey, iyo wa fikratii, fikradayda. Fa shamartu markaasaan ka xanjeertay can saacidiljiddi, dadaalka dhudhunkiisaan ka xanjeertay. Wa badaltu waxaan dhiibay juhdan, dadaal baan dhiibay, qadra istidaacatii, karaankayga qadarkiisa. Walaaxa lii waxa ii ifay an u'alifa, inaan ururiyo, kitaaban, kitaab inaan alifo, latiifan oo fudud, Wa samaytuhu, waxaanan ku magacaabay alrawaacid alqaasifa, hanqadhihii maad aragtay ee dhawaqa daraa, wazawaajir albaaliga, zawaajirtii zajriyayaalshii xeesha dheeraa, oo fii cuquubati taariki salaati, salaada midka ka tagaya cuquubadiisa ku sugan, iyo wamaanici zakaati, zakada midka mancinaya, iyo wa xukmihimaa, labada nin xukumkooda. Waayahay. Wa arjuu, marka waxaan rajaynayaa, min rabbi albaraaya, makhluuqaadka rabbigii xaggii waxaan ka rajaynay, an yakuuna inuu ahaado nafiican lii, mid i anfaca, waliaxbaabi, axbaabtaydana mid anfaca inuu noqdo, iyo wa ahaalii, eheladayda, iyo walmuslimiina, muslimiinta, jamiican dhammaanba. Wa an yakuuna lii, inuu ii ahaado ayaan rajaynayaa, mirqaata jannaatin, jannooyin jaranjaradood, iyo wasullama najaati, nabadgelyada sallaankeedii maad aragtay inuu noqdo ayaan rajaynayaa. Waa sidaa. Waayahay. Yowma alxasrati wannadaama, qoomamada iyo nadaamada maalinkeeda, walxashri waalka'aaba, ururinta iyo murugta maalinteeda. Waltasamtu, waxaan laasimay, fiihi, kitaabkan fiigiisa, an u'alifa, inaan maad aragtay ku ururiyo, an u'alifa, inaan alifo oo wa ajmaco aan ku ururiyo, bialfaadin, alfaad, iyo wa cibaaraatin, cibaarooyin oo ashal, fudud. Maxaan marka sidaa u sameeyey? Macnaha cibaaraad jilicsan inaan u adeegsado ayaan maad aragtay waayahay ayaan doonay. Waltazamtu, waxaan islaazimay, waltazamtu, hay, waxaan laazimay, fiihi, kitaabka fiigiisa, an u'alifa, inaan ururiyo oo wa ajmaca bialfaadin, alfaad inaan ku ururiyo, iyo wa cibaaraatin, cibaarooyinoo asal, fudud, kay yastakhrija alghiru, indhacadku si uu ula soo baxo, fawaa'idahaa, fawaa'ideeda. Alghiru ashaabu aladii lam yujarib alumuur kamaa fi lisaan. Waa sidaa, waa indhacad bay dee Soomaali, af Soomaali wuxuu ku noqdaba. Ay, waa sidaa, waa ruuxa macnaha maad aragtay ahey aan aqoonta badan macnaha shayga u lahayn. Kay yastakhrija alghiru, indhacadku si uu ula soo baxo, fawaa'idahaa, fawaa'ideeda, wayafhama alsagiiru waalkabiiru, ka yar iyo ka weyniba ay u fahmaan, waalaakhiru waalawal, kii dameeyey iyo ka horeba uu fahmo, waalmar'atu waalrajul, ninkii iyo naagtuba ay u fahmaan, fii jamiici albuldaani, caasimadaha dhammaantood fiigood, iyo walquraa, tuulooyinka. Wacaqadtu, waxaan guntay, fiihi, kitaabka fiigiisa, muqadimatan, hordhac, iyo wa arbacata abwaabin, afar baab. Wuxuu ka kooban yahay muqadime iyo afar baab buu ka kooban yahay oon dhexdiisa guntay. Wa arjuu min Allaahi, alla xaggiisa waxaan ka rajaynayaa, xusna thawaabi, abaalmar wanaagsan baan ka rajaynayaa. Wa ilayhi, alla xaggiisa unbuuna aaday, almarjicu, laabadiyo walma'aab. Waa sidaa, waa isla macnoun. Wa as'alu, waxaan weydiisanayaa, akhan, walaalo, intafaca bishayin, shay ku intifaacay oo minhu maad aragtay kitaabka ka mid a, an yadcuu lii, inuu ii soo duceeyo, walimuratibihi, midkii ratibayna inuu u duceeyo, iyo wakaatibihi, ka qoray, bilfawzi, guul uu ugu duceeyo, maca alaxbaabi, axbaabta maceeda ah. Wa as'alu llaha, ilaahay waxaan weydiisanayaa, allihii alkariima wanaagsanaa, an yajcala, inuu ka yeelo, khaalisan, mid u hufan, liwajhi lkariimi, wejigiisa wanaagsan, oo wayanfaca bihi, uu ku anfaco, man daalacahu, ninka maad aragtay ee daalacda, aw katabahu, amase qorayba, aw qara'ahu, amase aqriyey. Waan yubcidanaa, inuu naga fogeeyo ayaan maad aragtay ilaahay ka rajaynayaa, can ilkhanaa, fuxshiga xaggiisa, iyo walfujuuri, fujuurka ay faajirnimada, wayarsuqana salaamata, nabadgelyo uu nagu arsaaqo, waayahay, iyo wasuruura, farxad. Wa haadaa kani awaanu shuruuci, gudagalka waqtigiisii weeyaan, fi lmaqsuudi, maqsuudka fiigiisa aan gudagelaynay. Wallaahu, ilaahayna, almustacaanu, midka maad aragtay laga gargaar dalbayo weeyaan, walmurjaa, midka la rajaynayo weeyaan, fii kulli lumuuri, umuurta dhammaanteed. Waayahay. Albaabu alawalu, baabka ugu horreeya, mawduucun, waxaa loo wadciyey, fii cuquubati taariki salaati, salaada maad aragtay midka ka taga cuquubadiisa ayaa maad aragtay ee baabkan hore uu ka hadlayaa ee maanta cashirkeenna. Waayahay. Aquulu, marka waxaan leeyahay, mustaftixan, xaalaan ahay mid ku furfuranaya, biqasiidatin, qasiido oo min baxri lkhafiifa, taasoo atakalamu, aan kaga hadlayo, darafan, daraf aan kaga hadlayo, fii cudmi mawqici alcuquubati, cuquubada mowqica ay kaga dhacaysa weynideeda, min taariki salaad, macnaha ninka taariku salaadkaa cuquubadu mowqica maad aragtay ee ay kaga dhacaysa weynideeda, manduumo macnaha aan kaga hadlayo, baxrulkhafiifa. Tahayada laga bilaabo maquul qowlka aquuluda maquulkeedu maad aragtay dee qasiidadaas iyo wuxuu noqonayaa ay marka waa sidaa, waa baxrulkhafiif. Faacilaatun mustafciluun faacilaatun faacilaatun mustafciluun faacilaatun, waa baxrulkhafiif. Ay faacilaatun mustafcilun faacilaatun oo laba jeer la celiyey buu marka miisaankuu noqonaya, miisaanka baxarkani. Waayahay. Waa kolkaad taqdiicinaysidna tahaya was facilaatun ayuu noqonayaa, waa faacilaatun oo khabni galay buu ayay markaa noqonaysaa. Tahaya was tamic hayaa mutafcilun Ayay noqonaysaayo waa mustafcilun tuyuu khabni galay ayay iyaduna noqonaysaa. Waayahay, taarika alfardi faacilaatun oo dhammaystiran ayuu noqonayaa. Kolkaad qaabka markaad taqdiicinaysid, taarika alfardi kalaami facilaatun ayay noqonaysaa, waa faacilaatun oo khabni wixii lo odhan jiray uu galay. Waayahay, biabhari lba biabharil mutafcilun ayay noqonaysaa, waa mustafcilun oo khabni uu galay. Baahiraati faacilaatun ayay markaa noqonaysaa, qaabkaasi ku noqonaysaa. Marka baxarkan miisaankiisu waxaa weeyaan faacilaatun mustafcilun faacilaatun oo tahaya wastamic hayaa taarika alfardi kalaami biabhari lbaahiraati watacid waanzajir bima qad dakartu min jamiici alcisyaani waalmuhlikaati bu'ta min cindi illaahi sukhdan wasuxuqan wastaxaqta min rabbina almu'limaati qad takunu mustandima fi lmacaadi ma janayta min tarkika alwaajibaati wataquulu rabbi irjicuuni lacalli aayatun faantabih min alghafalaati yaa ghulaamu mataa tujaafi lkhanamin fatusalli likhaaliqi lbariyaati laa taqul inanii usalli qariiban ina batsha aljabbaari bilaxadaati. Saasay ayay qaabkaasay u soconaysaa. Marka tahaya maad aragtay ee diyaargarow oo wastamic u dhag raarici hayaa taarika alfardi faradka midka ka tagayow kalaamii hadalkayga u dhag raarici biabhari albaahiraati waxyaabaha wirwira wixii ugu wirwir ka badnaa macnaha aan ku hadlay. Waa sidaa, waa aayaadkii macnaha waa adiladii xambaarsanayd waciidka iyo maad aragtay cuquubaadka taariku salaadka. Waayahay, tahaya diyaargarow oo wastamic u dhag raarici hayaa taarika alfardi faradka midka ka tagayow kalaamii hadalkayga biabhari albaahiraati waxyaabaha maad aragtay ee waxyaabaha aadka u wirwidha waxa ugu wirwir ka badan macnahaan ku hadlay. Watacid wacdoon oo wanzajir joogso bimaa shay ku joogso oo ku wacdoon oo qad dakartu aan sheegay min jamiici alcisyaani cisyaanka dhammaantii xaggii kaga joogso iyo walmuhlikaati waxyaabaha waxalaaga dunuubta muhlikaadkaa iyo maad aragtay ee macaasida aad dhex socotid kaga joogso. Waxa maad aragtay manduumadan iyo wixii ka dambeeyaba aan ku sheegaya ee maad aragtay ee waciidiyo ay waa sidaa. Watacid wacdoon oo wanzajir joogso bimaa shay maad aragtay ee ku joogso oo qad dakartu aan sheegay min jamiici almacaasi min jamiici alcisyaani cisyaanka dhammaantii xaggii kaga joogso iyo walmuhlikaati waxyaabaha waxalaaga. Bu'ta waxaad kala laabatay min cindi illaahi ilaahay agtiisa waxaad kala laabatay sukhdan cadho ayaad kala laabatay wa suxqan maad aragtay ee fogaansho ayaad kala laabatay wastaxaqta waxaad mutaysatay min rabbinaa rabbigana xaggiisana waxaad ka mutaysatay almu'limaati xanuujiyayaal cadaabadii maad aragtay xanuujinayay ruuxa ayaad xagga maad aragtay ee rabbulcizaana ka mutaysatay. Waa sidaa. Qad takuunu waxaad ahaanaystaa, qad takuunu waxaad ahaani mustandiman mid qoomamooda filmacaadi aakhira fiigeeda maa janayta wixii aad maad aragtay gurabsatay eed geysatay oo min tarkika ka tagidaagiya alwaajibaati waajibaadka aad ka tagtay. Waayahay, qad takuunu waxaad ahaanaystaa mustandiman mid ka qoomamooda ayaad noqoni filmacaadi aakhira fiigeeda maa janayta wixii aad guratay oo min tarkika ka tagiddaada ku bayaansan alwaajibaati waajibaadka aad ka tegaysay. Wa taquulu waxaad odhanaysaa rabbi yaa rabbi rabbigayow irjicuunii i celi baad odhanaysaa lacallii waxaan u dhowahay acmalu saalixan. Waa aayaddii baan halkaa ku ishaaraynaa, rabbi irjicuunii lacallii acmalu saalixan fii maa taraktu kalaa inahaa kalimatun huwa qaa'iluhaa baa la odhanaya. Geed laga dhacay gacmo lalama gaadhay Soomaalidu ku maamaada. Macnaha fursadda laba nicmo oo balballaadhan rasuulku laba nicmo oo balballaadhan dadka in badan bay dagaan baa la yidhi, asixatu walfaraaq. Ay macnaha gacan bannaanidan iyo waktigan aan haysano fursaddani ma joogayo. Ay subxaan allahi in laga yidhahdo qadarkeeda in loo soo celiyo ayuu ruuxu maad aragtay ku tamaniyayaa uu ilaahay weydiisani mana helayo dee waa haloomsi iyo hadallo layska yidhi unbay noqonaysaa. Kalaa inaa kalimatun huwa qaa'iluhaa waka la yidhi. Marka wa taquulu waxaad odhanaysaa rabbi irjicuunii baad odhanaysaa rabbiyow celi lacallii acmal. Ay aayatun aayad weeyaan tani ee fantabih baraarug min alghafalaati hay khafladaha ka baraarug aad ku jirto. Yaa ghulaamu wiilow mataa waqtigeed tujaafi lkhanaa fuxshiga maad aragtay aad ka dheerayni minka xaggaaga oo wa tusalli aad u tukanaysaa likhaaliqi albariyaati maad aragtay makhluuqaadkaba allaha abuuray xillimaad macnaha fuxshigan iyo fujuurkan iyo fisqigan macnaha tarku salaadka ah ee aad ku jirtid xillimaad gacanta kala bixi oo maad aragtay ee makhluuqaadka oo dhanba allihii abuuray ee khaaliqaagaha aad u tukanaysaa. Waayahay, laa taqul ha odhanin anugaan kula talinayaa inanii anigu usallii qariiban dhowaan baan tukani ha odhanin.
Maxaa yeelay ina batsha aljabbaari, Allaha jabbaara qabashadiisu, kaa'inun bilaxadaati, ilbidhiqsiyo ayay ku sugnaatay. Waa maad aragtay xilli lagu qabanayo iyo in laguu soo jiro ma ogid. Imisaa isagoo takhsiisanoo qayilaya maad aragtay ee ay naftu ka baxaysaa, imisaa isagoo socdo ay ka baxaysaa, imisaa isagoo salaad ku jira ay ka baxaysaa. Macnaha maad aragtay in laguu soo jiro ma kama warhaysidba. Ha odhanin dhowaan baan tukan doonaa. Inta fara badan macnaha taariga kasliga iyo cajziga iyo futuurka fii nafsiya uga tagaya, inta badan waxay ku xisaabtamaan waxyaaba macaadir bay muujiyaan oo calalahan eega ii daahirsanayn iyo waxyaaba noocaas oo waxaa laga yaabaa inuu ku xisaabtamayo xilliga maaragtay ugu soo horreeya soo qaabilsanba inuu tukado, haddana wax dhacayaba maaha. Waayahay, waa sidaa. Marka maad aragtay ee wax jaanisaba meeshaa soo dhiganin inaad haysatay iyo in kaleba war uma haysidba. Waayahay, waxba kaa qoran, waxaana ma ogid wuxuu yahay. Kayfa sidee baa tardaa uga raadli noqonaysaa dukhuula qacri cadaabin, cadaab guntii inaad gasho see baad uga raadli noqonaysaa? Cajaban waxaan la yaabaa maqtanacta, cajaban waxaan la yaabanahay maqtanacta waxaad ku qanacday oo min beliyaatin balaayooyina, balaayooyinkanaad ku qanacday ee macnaha maad aragtay tarku salaadku uu sababayo. Ilaan aayaddii aan soo marrayba dadka saqaro ku jira ee ehlunaarka ah lam nakun min almusalliin ayay ku jawaabayaan marka ugu horraysa oo maxaa idin geliye marka la yidhahdo, ilaan waa ra'sulcibaadaade, salaada maad kuwa tukadaanaan ahayn bay ku jawaabayaan marka horeba. Waa sidaa. Marka kayfa tardaa, sidee baad maad aragtay ugu raadli noqonaysaa dukhuula qacri cadaabin, cadaab guntii inaad gasho? Cajaban waxaan la yaabaa maqtanacta waxaad ku qanacday oo min beliyaatin balaayooyina. Kayfa takhshaa, sidee baad uga baqaysaa min alwaraa makhluuqa xaggiisa? Uma intaa kadib tacsi aad u caasiyaysaa maalika almulki, mulkigaba kii iska lahaa, wa munshia alkaa'inaati, waxyaabaha ahaadayba ka curiyey, wax alla wixii ahaaday oo dhan, alxayawaan waljamaadaad, ama sankuneefla ha noqdo ama jamaadaad ha noqdo, waa kaa'inaadka oo dhan ba allihii abuuray mulkii oo dhanna maad aragtay iska lahaa, seed u caasiyaysaa makhluuqna macnaha aad maad aragtay uga cabsanaysaa? Macnaha kolkaad xaqiiqatan marka la eego qofka bani aadamkiihi cawradiisa macnaha haddii lagu soo kadiyo aad buu u naxayaa dad kale hadduu arko, laakiin cisyaanka ilahay inuuna ka xishoon baa laga yaaba. Macaasi waaweyin buu la imani, ama zinaa ama tarku salaada ama ayuu si maad aragtay ee jahriya ula imanaya. Waa sidaa. Ilaahay baa macnaha inaad ka xishooto. Ay fain lam takun taraahu fainahu yaraaka. Yaa laziima aruqaadi waalghafalaati, yaa laziima aruqaati waalghafalaati, ladawiilu lmanaami bacda almamaati, wayka yaa man yanuumu qum watadaarik kulamaa faata canka min salawaati. Yaa laziima aruqaadi, yaa laziima aruqaadi, hurdada midkan laasimsane ku dheganow, iyo walkhafalaati khaflooyinka midka ku dheganow, la dawiilulmanaami hurdo dheeri bacdalmamaati geeri dabadeed bay taallaa. Haddaad hurdo doonaysid meeshan koonkan hurdo laguma talagalin, hurda qabri dhexdii bay taallaa, tu aan lagaa toosinaynin, namka nawmil caruus lagu odhan haddaad camal saalixa macnaha aad la timid weeyaan. Haddii kale hurda iyadu meesha ma taallabe, waa lagugu sali halkaa, waa lagugu cadaabayaa. Marka hurdo weyne halkaasay taallaa oon dibna lagaaga toosinaynin, meejase hurdo looguma talagalin. Yaa laziima ruqaadi, hurdada midka laasimsanow, iyo walkhafalaati khaflooyinka, la dawiilulmanaami hurdo dheeri bacda almamaati geeri dabadeed bay ahaatay. Wayka doqon yahowni yaa man yanuumu midka seexanayo, waykadaasi macnal wayxna way noqon kartaa, doqonnimona way noqon kartaa, ismu ficil mudaaricna way noqon kartaa, waa laga dhigi karaa. Wayka haayey waan yaabayaa way noqon kartaa, ismu ficil mudaaric wayda ayaa ismu ficil mudaaric noqonaysa, kaaftuna xarfu daalun cala alkhitaab bay noqonaysaa. Waa sidaa waayahay. Wayka waan yaabanahae yaa man yanuumu midka seexanayow, qum kac oo watadaarig soo haleesho kullamaa shay dhammaantii oo faata canka xaggaaga ka tegay oo min salawaatin salaada ku bayaansan. Haayey ninkan maad aragtay isgiraaminaya bustaha weyn isku dadayow, ka kac hurdada, maad aragtay wixii salaad kaa tagtay eed waajibaad dayacday la imo intay goori goor tahay, macnaha maad aragtay isdabaqabatee oo maad aragtay tadaarug samee. Ciddatun min cuquubatin laka faclam maca anwaaci jumlati lmulimaati bacduhaa fi dunya wa bacdun biqabrin fiika naabat sardan min annaa'ibaati. Waayahay, ciddatun tiro oo min cuquubatin cuquubo xaggeed ka ahaatay ayaa laka adiga kuu sugnaatay taarigow ee faclam ogow, maca anwaaci jumlati lmulimaati xaalo ay tahay musiimooyinka waaweyn duuduubkooda noocyaheeda xaalo ay tahay. Waaya mulimaadka jamcu mulim waa musiibada cadiimada ah la yidhahdaa. Waa sidaa. Ciddatun tiro oo min cuquubatin cuquubo xaggeed ka ahaatay ayaa laka adiga kuu sugnaatay ee faclam ogow, maca anwaaci jumlati lmulimaati xaalo ay tahay hay musiibada weyn, musiibooyinka waaweyn duuduubkooda noocyaheeda, bacduhaa barhkeed fi dunyaa adduunyada fiigeeda ayay ku sugnaatay oo ay kugu asiibaysaa, wa bacdun badhina Biqabrin qabri bay fiika fiigaaga naabad haleeli, sardan si xidhiidhay u haleelaysaa, min annaa'ibaati xaalay maad aragtay ka mid ahaatay balaayooyinka. Ay waa sidaa macnaha cuquubaad Rabbi uu kugu talagalay baa jira. Badh adduunyada maad aragtay ay kugu asiibayaan, badhna maad aragtay fi lqabri, badhna maad aragtay cinda liqaa'i rabbika ayay noqonaysaa. Bacduhaa badhkeed fi dunya adduunyada figeeda ayay ahaatay, wa bacdun badhina biqabrin bay fiika fiigaaga naabad haleelaysaa, sardan si xidhiidhay u haleeli, xaalata kownihaa min annaa'ibaati balaayooyinka waaweyn ay ka mid tahay. Waayo bita waxaad ahaanaysaa cadshaana mid ooman baad noqonaysaa cinda sakra sakaraadka agtiisa. Falaa yarwiika kuma cokanaysiinayo, maa biyo kuma cokanaysiinayo, mac masaaqibin xaalo aad tahay macluula macood, macluulahaasoo muujicaatin xanuujinaya. Ayey waxa maad aragtay sakaraadka agtiisa cuquubada macnaha kugu dhacaysa waxa maad aragtay ka mid noqonaysa sakrada agteeda aad baad maad aragtay u oomanaanaysaa, wax biyo ah oo ku oon bixinaya ina ma jiro, macnaha taariga oon bixinaya. Toddobada samo, toddobada ardo waxa biyo ku sugan, ama bad ha noqdo, ama ballay ha noqdo, ama baraag ha noqdo, ama dhijaan ha noqdo, meel godohay biyo ku jiraan oo dhan baa dib laysugu geeyo ma oonbaxaysa. Ilaahay baa wax ku oonbixiyo, biyo waxba ma oonbixiyaanba. Haddii Ilaahay un guufti un kaa qodo oo meela ku dhacaanba la waayo, kuma oonbixinayaan eegaba. Waa sidaa. Marka bita waxaad ahaanaysaa cadshaano mid ooman baad noqonaysaa cinda sakra sakaraad agtii. Falaa yarwiika kuma cokanaysiinayo, maa biyo kuma cokanaysiinayo, mac masaaqibin xaalo aad tahay macaluula macooda muujicaatin xanuulinaya. Oon keliya maahae macaluul baa la socota gaajo. Waxalla waxa adduunka macnaha cunto taalla haddii lagugu gurana ayna ku anfacayninba, ma gaajo baxaysid. Waa gaajo ilaahiye ah oo xagga maad aragtay ee Rabbi ka socota. Qad yulaaqiika id dakhalta biqabrin du shujaacin yushqika biladagaati, kaana daaka thucbaanu cardan ka acnaaqi niyaaqi lbakhaati ay saaminaati, saara duulan masiira shahrin tamaamin faxdaran daa min tarkika alwaajibaat, sawtuhu ka racdi wacaynaahu naarun wanafasun min fiika almubiqaati wamakhaaliibun min xadiidin lahu qad habatat fii akhbaari julli hiqaati. Qad yulaaqiika waxaa kula kulmaya, waa qabriga dhexdiisiiye. Qad yulaaqiika waxaa kula kulmaya id waktiyoo dakhalta aad gashay biqabrin fii qabrin qabri fiihii aad gashay, duu shujaacin geesinimo midu saaxiib ahoo yushqiika kugu dhuldarraysiinaya, biladaqaati qaniiyooyin buu kugu dhuldarraysiinaya, sukadha kugu hayo. Waa sidaa, waa ashujaacu laqrac baalkii la odhan jiray, maskii ashujaacu laqrac la odhan jiray, waa geesigii bidaarta lahaa. Waa kelimad carabi aho likatrati sumihi wa duuli cumrii ayay culimmadu yidhahdeen ayuu maad aragtay ee bidaarta u yeeshay oo maad aragtay madaxu u hoolmay. Waa sidaa, waa wax cimri dheer oo maad aragtay ee sunkiisuna aad u daran yahay. Ay marka qad yulaaqiika waxaa kula kulmaya id waktiyoo dakhalta aad gashay biqabrin qabri aad gashay duu shujaacin geesinimo midu saaxiib oo yushqiika kugu dhuldarraysiinaya, biladaqaati qaniyooyin kugu dhuldarraysiinaya. Kaana daaka thucbaanu maskaasi waxa uu aaday, haddaan tilmaamo yar ka bixinno, hay kaana daaka thucbaanu maskaasi waxa uu aaday cardan xagga ballarhka ka acnaaqi niyaaqi lbakhaati halaha khuraasaaniyaadka luqumahoodoo kaluu ahaaday xagga ballarhka. Geela khuraasaaniyaadkii waa duusanaamaynka, midka labada kurus le weeyaan, waa geel maad aragtay waa weyn oo laba kurus leh, kaasuu marka luquntoodoo kala aaday ay saaminaatin maad aragtay ee kuwa cayiloon ay saaminaatin. Ay kaana waxaa uu ahaaday daaka thucbaanu maskaasi cardan xagga ballarhka ka acnaaqi niyaaqi lbakhaati maad aragtay halaha khuraasaaniyaadka luqumahoodoo kale ayuu ahaaday xagga ballarhka ay saaminaatin kuwa cayiloon. Saara waxaa uu ahaaday duulan xagga dhararkana masiira shahrin bil socodkeed buu ahaaday tamaamin oo dhammaystiran. Xagga dhararka waxaa la ag soconayaa geelaa waaweyn buu luqumahooda xagga ballarhka leegyahay. Xagga dhararka waxaa la ag soconayaa bil buu ag soconayaa, shayga ugu orod badan ayaa bil ag soconaya. Faxdaran marka maad aragtay faxdaran daa faxdaran ka digtoonow, hay daa yaa daa kanow min tarkika ka tagidaada alwaajibaati waajibaadka aad ka tegaysid ka digtoonow. Faxdaran daa warkanow digtoonow min tarkika alwaajibaati tagitaankaaga waajibaadka aad ka tegaysid ka digtoonow. Waxaasaa ka dambeeya oo maad aragtay uu xambaarsan yahay. Waa yahay sifadiisii baan sii wadnaa. Sawtuhu maad aragtay dhawaqiisu maskan ka racdi waa hanqarhka oo kale, alracdu alqaasif, hanqarhkan lala argagaxo ee kolkuu dhaco nin waliba inuu ku dhacay maad aragtay uu moodo ee la wada gabado, kaasoo kale weeyaan dhawaqiisu. Wacaynaahu labadiisa indhoodna naaru naar weeyaan, waa jamrataani min naar, laba dhuxulood oo naara weeyaan oon saa loo fiirin karaynin. Wa nafasu neefoo min fiihi afkiisa ka xaggiisa ka ahaatayna kalmuubiqaati kala riyaaxi lmuubiqaati, dabaylihii ummadihii hore halaagayay oo kale weeyaan. Waa kalmuubiqaati waxyaabaha wax halaago oo kale oo magaaladaa Jigjiga hadduu ku neefsado meel ay ku dhacday lama arkayo. Waa sidaa waayahay.
Wa makhaalibun cidiyo oo min xadiidin bir ka samaysan baa lahu isaga u sugnaaday. Maskaa maad aragtay waxaa u sugnaaday cidiyo bir ka samaysan. Waayahay, qasabatad waxay ku sugnaatay fii akhbaari julli hiqaati, hay hiqaadda weynankooda akhbaarteeda fiigeed bay ku sugnaatay. Waayahay, kaana waxaa uu ahaaday kullun ku kastayba, kullu mikhlabin min almakhaalib macnaha, hay waa ciddi kasta oo ciddiyaha ka midii. Kaana waxaa uu ahaaday kullun mid kastayba, hayey, masiira yawmin maalin socodkeed buu ahaaday biduulin xagga dherarka. Ciddi kasta maalin baa la ag soconaya xagga dherarka. Waayahay, faclaman daaka huwa bacdu sifaati, faclaman ogow, daaka madkuurka ogow, huwa isagu bacdu sifaati waa maad aragtay tilmaamaha barhkood. Maskaasi tilmaamaha uu leeyahay barhkii weeyaan. Marka isagoo saasa ayuu ku dhufanayaa ciddiyahaasu ayuu ku dhufanayaa xagga ballarhka maad aragtay ee xagga dherarka maalin la ag soconayo birna ka samaysane saa u soo qarhooban ayuu ku dhufanayaa. 70 baac buu dhulka hoos u galaya. Waayo wuu qaniinayaa, ma uu isugu daraya, markaasuu hilibkii iyo lafta ayaa sunkiisa kale sunkiisa darridiisa kala cararaya. Ay walaa yazaalu mucadaban fi lqabri ilaa yowmi alqiyaama. Waayahay, waa arar intaa waa lagu sii maad aragtay ee ay cadaabka weyn buu ku sugi. Kaana waxaa uu ahaaday kullun mid kasta maad aragtay kullu mikhlabin min almakhaalib masiira yowmin maalin socodkii buu ahaaday biduulun xagga dherarka. Ee faclaman daaka madkuurka ogow, huwa isagu bacdu sifaati waa maad aragtay sifaadka barhkiye. Wa calayka dushaada taarigow yudayaqu, wa calayka dushaada taarigow ay yudayaqu lqabru qabrigaa lagu cidhiidhiyayaa xataa taksira najarday ka jabaan aladlaacu feedhuhu bidayiqaati bisababi dayiqaati cidhiidhiyaha sababkooda jarday feedhuhu maad aragtay ta bidixna midig ay ka baxdo, ta midigna bidix ay ka baxdo. Hay maad aragtay ee qabrigiibaa ayaa lagugu cidhiidhiyayaa, intii yarayda sida kaleba u cidhiidhiyanayd ayaa maad aragtay isku iman la odhanayaa. Waa sidaa. Wa yuqaalu waxaa loo odhanayaa lilqabri qabriga waxaa loo odhanayaa id wakhtiyoo qad nasalta aad degtay talta'im daa talta'im bogsaa la odhanayaa daa qabriganow hay bitaariki salawaati salaadaha midka ka tagaya ku bogsaa la odhanaya, isku bogso isku imaa la odhanayaa. Fa yujiibu lmawlaa boqorka ayuu deedna ajiibayaa qabrigu bitanfiidi amrin amar fulintiibuu maaragtay ku ajiibayaa. Wa tasiiru alaqtaabu uusku jirtiibaa qulqulaysa bizaxamaati bisababi zaxamaati cidhiidhiyaha sababkooda ayay afkiiyo dabada ka kala iman uusku jirtii kolkuu isku soo boodo maaragtay taakooyinkii. Cinda daa haddaba madkuurkan agtiisa ayaa tasrakhu ayaad qayliyaysaa bihubuuri hoog bilayti baad ku qayliyaysaa. Hay shallaytadayda hooggayge kuntu turban carra maa noqdo ow kuntu kal xasharaati xasharaadka oo kale miyaa noqdo hawaam ka yaryare iska duulduulaya ee takaaliifba ayna saarayne kolkuu dhintana wax dhintay un iska noqonaya een dib dambe waxba maad aragtay ula kulmaynin. Waa sidaa. Laa huwa sarkhu dhawaaq muuna ahaanin yanfacu lcabda addoonka mid anfacaya yaadaa midkanow taariganow filmacaadi aakhira fiigeeda dhawaaq addoon ma anfacayo. Walaa yajiib binajaati wax nabadgelye ana la iman maayo. Dhawaaq iyo qaylo iyo shallayto iyo fardhex kacun iyo wax alla waxay tarayso oo macnaha maad aragtay ee ay anfacaysaa ma jirto. Ay waad ka dhex dhawaaquun. Walaka naaru naar baa kuu sugnaatay taarigow iyo walahiibu olol baa kuu sugnaaday biqabrin buu kugu sugnaaday. Fataduubu markaasaad dhalaalaysaa min jumlati daa'ibaati xaalaad ka mid noqotay waxyaabaha dhalaala duuduubkooda sida burcadka oo kale iyo waxyaabaha dhalaalo oo kale. Ilaan maad aragtay ee qudro iyo awood ma lihiine sidaasoo kale ruuxu burcad kama duwanaanayo. Waa sidaa. Wa taquulu waxaad odhanaysaa wataquulu ahin bimaa qad facalta min fujuurin atayta wasayi'aati qad khasirta wakhilta laa tamuuta fartadayta yada rida alxasaraati minka natnun qad faaxa yaada alkhabiisu casamun fiika mac kuli lqadiraati. Waayahay. Wa taquulu waxaad odhanaysaa aahin ahay ah ayaad odhanaysaa bimaa qad facalta camaa qad facalta bilbastacin wacaddi cawid alsiqi wa mithla mac wa min wa can biadiqi ba'daasi canbaad ayaad madaragtay macnaheedu ku fiicnaanaya. Waa sidaa markaa. Wa taquulu waxaad odhanaysaa aahin ahay ah ayaad odhanaysaa bimaa qad facalta camaa qad facalta wixii aad fashay xaggiisa ayaad ahay ah ka odhanaysaa. Waa sidaa. Oo min fujuurin fujuur xaggii atayta aad kala timid iyo wasayi'aati xumaanyaal. Qad khasirta alla ilaah waad khasaartay taariku salaadow. Wakhilta waxaad malaysay allaa tamuuta inaadan geeriyoonaynin baad malaysay oo macnaha sidan uun maad aragtay aad iskaga joogayso. Fartadayta markaasaad ka go' dhigatay yaadaa midkanow ridal xasaraati qoomamooyinka go'oodii ayaad hilaabsatay ood ka go' dhigatay. Xaqiiqatan haddaad maad aragtay ee aad xaqiiqatan haddaad yaqiinsato ood xaqiiqsato inaad macnaha maad aragtay ilaahay la kulmayso, dee waxaad la iman lahayd maad aragtay ee acmaashii saalixada ahayd eed ku badbaadi lahayde iyo waajibaadkii rabbi uu ku faray ayaad gudan lahayd. Waa sidaa.
Qad khasirta, waad khasaartay oo wakhilta, waxaad malaysay allaa tamuuta, inaadan geeriyoonaynin baad malaysay. Fartadayta, markaasaad ka go'dhigatay yaadaa kanow ridda alxasaraati, qoomamooyinka go'oodii baad maaragtay ka go'dhigatood hilaabsatay. Isticaara ku jirtee. Qad faaxa minka, minka xaggaaga qad faaxa waxa ka fooxay oo ka uray natnun, qurhmuun baa ka uray. Yaada alkhabiisu, midkan xun ee taariku salaadka ahow. Wa casamun, xagagarana fiika, fiigaagay ku sugnaatay. Mac kullilqadiraati xaalo ay tahay qurunma dhammaantood macooda, qurun iyo uskag iyo macnaha xagagaro iyo dulli macnaha maaragtay taariku salaad unbu agtiisa yaallaa. Ayey ilan salaadani waxa weeyaan waxaa lagu miithaaliyey nin webi gurigiisa uu hormarayo oo maalintii maad aragtay ee shan jeer maydhanayo oo kale ayuu noqonayaa. Awsaakhdii daahirka iyo baatinkaba macnaha dahaaro baatin iyo daahiruu helayaa ninka macnaha maad aragtay xaafidu salaadkii. Kan kale se laakiin xataa haddii uu dee miyadaas iyo iyaga waabad aad baa dee ilan waxaa nolosheeda iska yar adage, ruuxa taariku salaadka waabad yaabi macnaha maad aragtay dulligiisa iyo waxa ku yaalla. Marka maad aragtay haddii uu xataa lafteeda calalahaba iska maydhmaydho, waxa weeyaan waa nin maad aragtay uraya weeyaan. Minka xaggaaga natnun baa qad faaxa ka fooxay yaada alkhabiisu, midkan xunow. Casamun wa casamun, xagagarana fiika, fiigaagay ku sugnaatay. Mac kulli lqadiraati xaalo uu yahay maad aragtay qurun dhammaantii mici. Faxdaran, ka digtoonow taarika alhudaa, yaa taarika alhudaa, hanuunka midka ka tagayow, an tamuuta, inaad geeriyooto, walxaal calayka, dushaada, yusaabu, la asiibinayo, bilacanaati, lacnado, isagoo lacnada ay kugu socdaan inaad geeriyooto ka digtoonow. Marxaban xaafida salaati, waa beyd macnaha xaafidu salaadka aan ku soo dhoweynay. Marxaban atayta maad aragtay raxban, ee meel waasaca ayaa timid. Xaafida salaati, yaa xaafida salaati, salaada midka xifdinaya ilaalinayow. Wa sahlan wa atayta sahlan, maad aragtay ee fudayd baad u timid. Laa xasnan murugi meeja, laa xasnan murug maahina, murugi meesha ma taalle. Uma ahlan, uma atayta ahlan laka, ahal kuu sugnaaday ayaad maad aragtay u timid. Laa qaraabata laka, wax qaraabii kuma sugnaanine. Macal barakaati xaala ay tahay barakaad macood adduunyada iyo aakhiraba ninkaasi maad aragtay ee unsi iyo wax wanaaga unbaa u yaallaba. Dadkana maad aragtay macnaha ruuxa salaada maad aragtay ilaaliya ee xaafidu salaadka ee waajibaadka Ilaahay oo dhan ilaaliya ee camalkiisu maqbuulu noqdo, makhluuq oo dhanna uu aqbalayaa. Ay rido iyo maad aragtay qanaaco iyo maxabo ayuu ka helayaa. Ahlu sami iyo ahlu arduhuba way aqbalayaan. Meel walba soo dhoweyn baa u sugnaatay fi dunya walaakhira. Waayahay, iclam, waxaad ogaataa, marka manduumadii hordhac bay ahayd. Iclam, waxaad ogaataa, yaa taarika salaati, salaada midka ka tagayow, hadaaka allaahu, allaha ku hanuuniyo, iyo wa iyaaya anigaba, binuuri lfurqaani, furqaan nuurkeeda Allah inagu hanuuniyo. Wa alhamanii, qalbigayga allaha ku tuuro. Ilhaamka waxaa la yidhahdaa khayrka oo qalbiga lagu tuuraa la yidhahdaa. Wa alhamanii, qalbigayga allaha ku tuuro, iyo wa iyaaka adigaba, alcamala, ku camalfal, bimaa shay aan ku camalfalno maagoo istaqara fi sunnati, sunnada ku sugnaaday, iyo walqur'aani, qur'aanka. Waacaadanii, allah iga maad aragtay magangeliyo, ha iga nabadgeliyo, ha iga magangeliyo, iyo wa iyaaka adigaba, min maradati shaydaani, shaydaanka kuwiisa madaxa adag. Waacaadanii, allah iga badbaadiyo, haahey, oo ha iga magangeliyo, iyo wa iyaaka adigaba, min maradati shaydaani, shaydaanka kuwiisa madaxa adag. Wajacalanii, allah iga yeelo, iyo wa iyaaka adigaba, min cibaadi araxmaani, cibaaduraxmaanta allah inagu daro, aladiina kuwa qaala allahu, ilaahay uu yihi fii xaqihi marka uu ka hadlayey: wa cibaaduraxmaani, cibaaduraxmaantu aladiina kuwa weeyaan yamshuuna cala alardi, ardada dusheeda soconaya, hawnan ayay ku soconayaan, sakiino iyo waqaar iyo ta'ani iyo tawaaduc bay ku soconayaan. Waidaa khaatabahum uljaahiluuna, jaahiluunta sufahadii marka ay la hadashada, qaaluu salaaman, hadal sawaabay ku qowlayaan oo toosan, macnaha waxaad adagba maadaragtay kula hadli maayaan. Waayo wax sadaada oo sawaaba unbay maadaragtay ku hadlayaan. Anna salaata ogow, anna salaata, salaadu, cimaadu diini, diinka tiirkeeda inay tahay ogow, wa ruknun, tiir inay tahay oo min arkaani lislaami, islaamka arkaantiisa ka mid a. Faman aqaamahaa, ninka oogaayey, faqad aqaama diina, diinkiibuu oogay. Waayahay, waman tarakahaa, ninka ka taga oo wadayacahaa, dayacayna, faqad hadama diina, diinkiibuu dumiyey. Wa hiya salaadu cinwaanu lcibaadaati, cibaadaadka cinwaankeeda weeyaan, kullihaa dhammaanteedba. Fa hiya iyadu samaawiyatun, waa samaawiyo. Rasuulka saqdhaxaa la guuriyey, toddobada samo saradooda lagaga soo farad yeelay. Marka waa cinwaanulcibaado, cinwaanulcibaadaat weeyaan, waa samaawiyo. Wasaa'iru lcibaadaati, cibaadaadka maaragtay baaqigoodu, ardiyaatun, ardiyaad weeyaan. Rasuulku isagoo dhulka jooga ayuu waxyuu ku soo degayey oo lagu farad yeelayey. Marka waayahay, fa iqaamatuhaa, marka oogitaankeedu salaada, iqaamatu diini, diinta oogiddeedii weeyaan, waa diintii oo la oogay. Waayahay, wa amaaratu lislaami, islaamka calaamadiisa weeyaan, iyo waliimaani, iimaanka calaamadiisa weeyaan. Wa idaacatuhaa, dayicitaankeeduna, amaaratu lkufri, gaalnimada maaragtay calaamadeeda weeyaan, iyo wanifaaqi, nifaaqa. Waayahay, Adilo badan oo macnaha kufriga taariku salaadka caddaynaysa xukunkiisa baabkaan kaga hadlaynaa macnaha ayaa iman doontee. Aimadu kolle way isku khilaaftay halkaasaan macnaha ayay inoogu iman doontaane. Axaadiid fara badan oo macnaha kufrigiisa caddaynaysaa jiraysa. Waa sidaa aimada qaybiba sibay u qaadan doontaae, iyadoo aad u faahfaahsan baan macnaha ayuu cashirkeenna galabta noqon doonaa. Waayahay, waidaacatuhaa dayicitaankeedu amaaratu lkufri wanifaaq weeyaan. Waina min acdami nawaa'ibi, balaayooyinka waaweyn bay ka mid ahaatay. Wa aqbaxi lmacaasi, macaasida midda ugu xunxun bay ka mid ahaatay, iyo walmasaa'ibi, masaa'ibta. Wa afxashi lcawaa'ibi, ceebaha midda ugu faalxun bay ka mid ahaatay. Wa afdacihaa, midda ugu xun, tarku salaati, salaada ka tegiddeedu, iyo watahaawunu, maad aragtay, fudaydsiga, biamrihaa, amarkeeda la fudaydsanayo. Falaa yatrukuhaa, kama tagayo, ilaa man shaksi un mooyaane, cid kale ka tagiba maysa salaad, kaasoo kaana ahaaday ahla xubqin, doqonnimo maad aragtay mid uu helay, iyo waxaynin halaag, wa shakin, shaki u helay, iyo waraynin midhidh qalbigu macnaha maad aragtay ee qalbigiisa midhidh uu degay. Wa saara min Allaahi, alle xaggiisana kaga sugnaaday, bibucdin wa bayn, fogaansho Ilaahay xaggiisa kaga sugnaaday. Bucdigi iyo baynku waa isla fogaansho uun, waa sida taraadufun baa ka dhexeeya. Waayahay, wa saara min Allaahi bibucdin wa bayn, oo wasabaqad ay hormartay shiqwatu, dhuldarraysigiisu uu hormaray, wasaa'a dunuunuhu, melihiisuna ay xumaatay, wa cadumat cuquubatuhu, cuquubadiisu ay weynaatay, oo wakhasirat safqatuhu, maadarta gorgoradiisu ay khasaartay. Walaa khayra cindahu, agtiisa khayruuna ahaanin. Waqad dakara nabiyu, nebigu waxa uu sheegay sala allahu calayhi wasalam fii xadiidihi shariifi, xadiidkiisa wanaagsan fiigiisa waxa uu ku sheegay, anna awala maa shayka ugu horreeyo yuxaasabu bihi alcabdu, addoonka la xisaabini, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, asalaatu inay tahay. Fa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu, Allah ka raadi noqdee, qaala waxau idhi: samictu rasuula Allaahi baan maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquulu, isagoo leh: ina awala maa shayka ugu horreeyo oo yuxaasabu bihi alcabdu, addoonka la xisaabini, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, min camalihi, camalkiisa xaggiisa laga xisaabini, salaatuhu, salaadiisa weeyaan. Fain saluxad, hadday wanaagsanaato salaaddii oo mid suuban ay noqoto, haye, faqad aflaxa, waa uu liibaanay, oo wa anjaxa, wuu guulaystay ninkaasi. Wain fasadad, haddii ay fasahaado, faqad khaaba, waa uu hoogay, oo wakhasira, uu khasaaray ninkaasi. Waxa ugu horreeya addoonka ee laga miisaamaya, laga xisaabinaya, waxa uu noqonayaa salaada. Haddii ay salaadaasi miisaankeedu iyo xisaabteedu si saxa uu dhaco, haye, waa uu guulaystay. Haddii ay fasahaadana, wuu hoogay oo wuu dhul daraystay. Fain intaqasa, haddii uu ka nusqaamo, min fariidatihi, fariidadiisa, shay-un, shay haddii uu ka nusqaamo, qaala rabbu, rabbi waxa uu odhanayaa caza wajalla, caza itasafa bikulli kamaalin, wajalla tanazaha can kulli maa laa yaliiqu. Haayay, unduruu buu odhanayaa rabbi, unduruu, fiiriya, hal licabdii, addoonkayga inuu u sugnaaday, min tadawucin, wax sunno ah, fa yukamala bihaa, deedna looga dhammaystiro. Bal inuu wax sunnihii u sugnaaday oo farad ka nusqaamay loogu kabo oo looga dhammaystiro, bal fiiriya ayuu odhanayaa. Waayo, fa yukamala bihaa, deedna looga dhammaystiro oo loogu kaamil yeelo, mantaqasa min alfariidati, fariidada waxa ka nusqaamay loogu dhammaystiro. Uma yakuunu saa'iru camalihi, camalkiisa baaqigiisu wuxuu ahaanaya calaa dalika, madkuurkaasu ku dul sugnaanaya. Akhrajahu Tirmidiyu fii sunanihi. Waayo, raqamka ayuu ku soo saaray. Idan haddaba marka ay saa tahay, faqad dalla hada alxadiidu, xadiidkani waxaa uu tusiyey, calaa annahaa salaadu ra'su lcibaadaati, cibaadaadka madaxooda inay tahay iyo mas-uulkooda, wa asaasu taqwa, alla ka cabsiga seeskiisaba inay tahay, wa aslu lkhayraati, khayraadka asalkiisa inay tahay, wa ma'muuru lkhaliiqaati, makhluuqaadka waxyaabaha la amray inay tahay, wa masdaru lxaqiiqaati, xaqiiqooyinka mushtaqooda iyo mastarkoodaba inay tahay. Fa kayfa, haddaba sideebaad, tatajasaru, ugu geesiyoobi, hayaa taarika salaati, salaada midka ka tagayow, bitadyiicihaa, dayiciddeeda seed ugu geesiyoobi, iyo wa tarkihaa, ka tegiddeeda? Wa kayfa, sideebaadan, laa tamtathilu, ugu dirmaynin, awaamira rabbika, rabbiga awaamirtiisa seedan ugu dirmaynin, walxaal anta adigu cabdun daciifun, addoon tabar daran aad tahayoo khuliqa awalan, markii hore laga abuuray, min nudfatin madiratin, candhuuf quruna, wasaara aakhiran, gadaalna noqday, jiifatan qadiratan, hay maad aragtay, bakti quruna. Marka ugu horraysa waxaa laga abuurayaa addoonka ee nudfo yaroo madira ah oo maydhi weyn laga maydhanayo, oo macnaha nina macnaha afka una gelin karaynin ayaa laga abuurayaa. Marka dambena maad aragtay wuxuu noqonayaa jiifatan qadira, hore inooga sii qaada la leeyahay intuuna inoogu qarxin. Adigoo sidaasa markaa sidee baad u dayacaysaa, maad aragtay, waajibaadkii Ilaahay uu ku saaray? Ay, waa sida baashan adduunyadii len macnaba male, waxa gebigeeduba waa iska qurunkaasoo. Waxay yidhahdeen saddexba adduunka loogu jecel yahay, saddexduba meel xun bay sal ku leeyihiin. Waa marka adduunyada xumideeda laga sheekaynayo. Waxaa loogu jecel yahay malab, xariir iyo dumarka. Hay, saddexduba meel xun bay sal ku leeyihiin. Malab baa loogu jecel yahayoo Waa waxa macaankiisu aad loo maad aragtay ee waxyaabaha ugu macaanka badan buu ka mid yahay la naadiyo. Haayey, xagguu ka soo baxaa markaa? Meel xun buu sal ku leeyahay. Candhuuf bahalkan yare maad aragtay, diqsigan yare mustaqdarka ah, waa waxuu qurume, waxuu candhuufeeye weeyaan. Imacadiisa ka soo baxda, calooshiisa ayay ka soo baxaysaa. Wax yaroo maad aragtay uu inoo xaaro weeyaan. Waxa labaadee maad aragtay ee loogu jecel yahay waxa weeyaan xariirta. Waxyaabaha ugu qiimaha badan ee qiyamka fara badan lihi waxa weeyaan waa xariirta ee adduunka aad loo naadiyo. Xataa wixii la ammaanaya waa xariir baa la yidhahdaa. Waxaasi xaguu ka yimaada xariirtu? Waxay ka timaadaa diqsi bahalkii waxaa xaara bahalkii la odhan jiray, muxuu ahaa bahalkii la odhan jiray? Dixiriga, dixiri mustaqdara ayaa xaara xariirta asal waaye oo dhiga. Waxa kale maad aragtay aad loo daneeyo ee la jecel yahay waxaa ka mid ah macnaha nikaaxa. Ragguna dumarku aad u jecel yahay, dumarkuna raggay aad u jecel yihiin. Iyada lafteeda xaqiiqatan marka la eego meel xunbay sal ku leedaho, laba meeloodoo kaadila unbaa laysku ruqruqaa, waaba kaaba waxaa la jecel yahay. Waayahay, waa adduunyadii, waa sidaa. Waayahay, faxdar maad aragtay digtoonow kula alxadari, digtooni dhammaanteed, min tadyiici salaati, salaada dayiciddeeda maad aragtay ka digtoonow, kamaa taxdaru sidaad uga digtoonaanayso oo wa takhsha aad uga baqayso fadka labwatin, gool dhagali inay ku halaagto, filmahluukaati, dhulbahgooyaa fiigiisa. Bahal goolo way ka camal xun tahay kolkay baashu dhal haysatay gool ku jirto. Soomaalidu waxay tidhahdaa gool dhegala ayaa goshaa ku jirta, iska ilaaliya kolkay dhal ku haysato. Waa sidaa marka. Waaya, kamaa taxdaru sida aad uga digtoonaanayso wa takhsha aad uga baqayso fadka labwatin, gool dhagali inay ku halaagto, filmahluukaati, ha inay ku disho, filmahluukaati, dhulbahgooyaa fiigii inay kugu disho, waanta qaca inaad maadarta ku dhacda si aad uga digtoonaanayso qacra huwatin, god dheer guntiisa, fi dulumaati, mugdiyaha fiigooda. Fataariku salaati, salaada midka ka tagayaay, fataariku salaati, salaada midka ka tagay, mamquutun mid loo cadhooday weeyaan, wa min raxmatillahi, naxariista ilaahayna madruudun mid laga eriyey weeyaan, wa bicadaabi illahi, cadaabka ilahi iyo wa ciqaabihi, ciqaabkiisana mawcuudun mid loogu goodiyey weeyaan, wa biafraashi niiraani, naaraha gogolahoodana, wa biafraashi niiraani, naaraha gogolahooda, filqabri, qabriga fiigiisa, mamhuudun maad aragtay ee looga gogol dhigay oo loo goglay. Waa sidaa. Ma'waahu meeja uu maad aragtay uu hoyanayahay, wa mahwaahu meeja uu ku nogaanayahay jahannamu weeyaan, wa marqaduhu makaanu seexadkiisu iyo wa mutaqallabuhu meeja uu gadgadoomayahayna alhaawiyatu haawiye weeyaan iyo waljaxiim. Facan Caliyi bni Abi Aalib waxaa laga wariyey radia allahu canhu, Allah ka raadi noqdee, qaala waxau uhi: samictu nabiya baan maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquulu, isagoo le ayaan maqlay buuhi rasuulku: maa min cabdin mu'minin, addoon mu'mini ma jiro oo yatruku salaata, salaada ka tagaya oo walam ya'tiha aan la imanaynin, ilaa uu jiro miyaa kataba allaahu, alla waa uu qoraa, calaa wejhi, wejigiisa, hay madarta, haadaa khaarijun min raxmat illah buu ku qorayaa, haadaa kani khaarijun mid ka baxsan weeyaan min raxmat illaahi, naxariista ilaahay. Fa ana anigu barii'un minhu, ninkaa xaggiisa beri baan ka ahay. Waidaa taraka alcabdu, addoonku marka uu ka tago, fardan waaxidan, farad keliya marka uu ka tago, kutiba ismuhu, magaciisa waxaa lagu qorayaa calaa baabi naari baa lagu qorayaa, maad aragtay, naarta albaabkeeda. Fa taariku salaati, salaada midka ka tagay, hay midka ka tagaya, malcuunun mid lagu lacnaday weeyaan filkutubi alarbacati, kutubta afarta afiigooda waa lagu lacnaday taariku salaadka. Wa malcuunun mid la lacnaday weeyaan man fi samaa'i waalardi, wa malcuunun mid ay lacnadeen weeyaan man fi samaa'i waalardi, dadka samada iyo ardada ku suganiba. Walahu waxa u sugnaatay ciddatun tiro oo min cuquubaatin, cuquubooyin xaggood ka ahaatay, wa jumlatun jumle ayaa u sugnaatay oo min beliyaatin, balaayooyin xaggood ka ahaatay. Bacduhaa barhkeed tusiibu fi dunya, adduunyada dhexdeeday ku asiibi, wa bacdun badhna talqaa fi lqabri, qabriga figiisa ayay kula kulmaysaa, wa bacdun badhna cinda liqaa'i rabbihi, rabbigii la kulankiisa agtiisay la kulmaysaa, iyo walxashri, xashriga maad aragtay agtiisa, kamaa warada sida ku soo aroortay fi lxadiidi almarwiyi, xadiidka laga wariyey, can alxarfi can amiiri lmu'miniin Caliy bni Abi Daalib radia allahu canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu qaala, waxa uu rasuulku yidhi: man tahaawana, ninka fudaysada, bisalaatihi, salaadiisa, fa ina allaha alle caza wajalla yucaaqibuhu, waa uu ciqaabayaa, bi15 cuquubatan, 15 cuquubo ayuu ku ciqaabayaa. Sittun, lix oo minhaa 15-ka ka midii qabla almowti, geerida horteed bay ahaadeen, wa halaathun saddexna cinda almowti, geerida agteeda ayay ahaadeen, hay wa halaathun saddexina fi lqabri, qabriga dhexdiisa ayay ku sugnaadeen, wa halaathun saddexina cinda khuruujihi, soo bixidiisa agteeda ayay ahaadeen, min alqabri, qabriga xaggiisa maad aragtay laga soo bixinayo. Fa ama sitatu, lixda miyaa, qabla almowti, geerida horteeda, fa awaluhaa, midda ugu horraysa, annahu isagu yurfacu canhu, xaggiisa waxaa laga kor yeelayaa, ismu saalixiina, dadka wan wanaagsan magacooda laga kor yeelayaa. Waa sidaa. Wa haaniyatu, midda labaad, Turfacu canhu xaggiisa waxaa laga kor yeeli barakatulxayaati, nolosha barakadeedii, barakada ay noloshu lahayd ayaa laga kor yeelayaayo noloshiisa iyo cimrigiisu baraka ma yeelanayo. Wathaalithatu ta saddexaad, turfacu canhu xaggiisa waxaa laga kor yeelayaa barakatu risqi, arsaaqda madaragtay barakadeeda. Waraabicatu midda afraad, laa yuqbalu minhu xaggiisa lagama aqbalayo shay-un shay oo min acmaali alkhayri, hay khayrka acmaashiisa ka mid a, xataa yukamila inta uu ka dhammaystirayo salaatahu salaadiisa. Waalkhaamisatu tashanaad, laa yustajaabu ducaa'uhu, ducadiisa looma ajiibayo, gacmo uu taagay oo ilaahay xaggiisa uu taagay madaragtay oo loo ajiibaya ma jiro. Wasaadisatu ta lixaad, laa yajcalu allaahu lahu, alla uguma yeelayo fii ducaa'i asaalixiina, dadka waa wanaagsan ducadooda nasiiba nasiib maad aragtay ee uguma yeelayo oo nasiib loogu dari maayo. Wa ama halaathatu saddexda allatiita cinda almowti geerida agteeda ah, fa awaluhaa midda ugu horraysa annahu yamuutu waa uu dhimanayaa cadshaano isagoo ooman, walow subad haddii lagu shubo fii xalqihi hungurigiisa sabcatu abxurin, 7 badood haddii lagu shubo maarawiya ma cokonaanayo. Wathaaniyatu talabaadina annahu isagu yamuutu baktatan, si kadaa ayuu ku dhimanayaa, ka maytat alximaar, macnaha dameerku sida uu dhinto maad aragtay ayuu u dhimanayaa, si kadaa ayuu u dhimanayaa. Wathaalithatu ta saddexaad annahu isagu adqalo buu noqonayaa mid ka culus bixadiidi dunya, adduunyada maaragtay biraheeda iyo wakhashabihaa geedeeda iyo waaxjaarihaa maaragtay dhagaxaanteeda oo calaa raqabatii luquntiisa dushiisa iyo wakatifii garabkiisa. Wuxuu ka cuslaanayaa marka uu geeriyoonayo isaga oo adduunka wixii dhagaxiyo geed iyo bir yaallay haddii lagu rari lahaa macnaha culayska soo gaadhi lahaa culays ka daran isagoo haysto hay ayuu geeriyoonayaa. Wathaalithatu ta saddexaad, wathalathatu saddexda dheh allatiita fi lqabri qabriga fiigiisa ku sugnaatay, fa awaluhaa midda ugu horraysa annahu yudayaqu calayhi qabruhu, qabrigiisa ayaa lagu cidhiidhyayaa. Wathaaniyatu midda labaad yadlimu calayhi alqabru, qabriga ayaa ku madoobaanaya. Wathaalithatu ta saddexaad yasiiru waxaa uu ahaanayaa cayiyan bilqowli, hadalka mid ka noogu noqonayaayo wax kelmada ma celin karayo. Wa ama halaathatu saddexda allatiita cinda khuruujihi soo bixintiisa agteeda ahaatay min alqabri qabriga xaggiisa macnaha uu ka soo baxayo, fa awaluhaa midda cinda khuruujihi soo bixidiisa agteeda min alqabri qabriga xaggiisa uu ka soo baxayo, fa awaluhaa midda ugu horraysa yalqa allaaha alla ayuu la kulmayaa caza itasafa bikulli kamaalin wajalla tanazaha can kulli maa laa yaliiqu, walxaal huwa calayhi dushiisa qadbaanu mid u cadhaysan uu yahay, ilaahay oo u cadhaysan buu la kulmayaa. Wathaaniyatu ta labaad yakuunu xisaabuhu xisaabkiisu waxa uu noqonayaa shadiidan mid daran buu noqonayaayo dabagelkiisu aad buu u adkaanayaa. Wathaalithatu midda saddexaadi rujuucuhu laabashadiisa weeyaan min bayni yaday illaahi, ilaahay hortiisa uu ka laabanaya caza wajalla ila naari naarna xaggeedu u laabanayo u dhaqaaqayo, ilaa an yacfuwa allaahu ilaahay inuu cafiyo uun mooyaane canhu xaggiisa. Hada alxadiidu xadiidkan kada hay awrada kaiirun in fara badan baa soo aroorisay oo min ala'immati fii kutubihim bay ku soo arooriyeenoo waa iska caam, laakiin kahura fiihi dacnu baa ku batay, dacnigaa ku batay macnaha isagoo lafdigan ku sugan bi hada lafdi waaya. Fasmac maqal haddaba yaa taarika salaati, fasmac maqal yaa taarika alfardi, faradka midka ka tagayow, wafaqanii allaahu allahay waafajiyey iyo wa iyaaka adigaba asawaaba sida toosane maawaradda waxa ku soo arooray fii bacdi alaxaadiisi algurari, axaadiista wirwidhaysa barhkeed fiigeed waxa ku soo arooray, kamaa fi zawaajir lilimaam ibni xajar ilhaytami oo kaleba axaadiista ku sugnaatay oo kale mooyaan, azawaajir can iqtiraafi alkabaa'ir oo imaamku uu leeyahay ibnu xajar alhaytami, waa axaadiista uu ku soo aroorinayo o kale. Maxay xambaarsan tahay? Anna taarika salaati salaadda midka ka tagayahay, hay anna taarika salaati salaadda midka ka tagayahay yamuutu inuu dhimanayo daliilan isagoo dullaysan jaa'ican oo maaragtay gaajoonaya oo wax macnaha gaajo bixinayayna una jirin, cadshaana oo ooman waa sidaa hadda haahey oo wax macnaha oon bixinayayna una jirin. Walow suqiya haddii la waraabiyo bibixaari dunyaa, adduunyada badaheeda haddii la waraabiyo iyo waxa biyo dhex yaallaba maarawiya una cokanaanaynin. Wa anna qabrahu qabrigiisana yudayaqu in lagu cidhiidhiyayo calayhi dushiisa xataa takhtalifa intaa iska khilaafayaan adlaacuhu feedhihiisu oo watandaliqa ay soo boodayso aqtaabuhu uusku jirtiisu ay soo boodayso oo dabadii iyo macnaha afka ay ka kala imanayso markay meejii isku timaado haayey. Wa yuuqadu calayhi dushiisa in lagu hurinayo qabruhu qabrigiisa in lagu hurinayo naaran dab oo fa yataqallabu uu gedgadoomayo cala aljamrati dhuxusha dusheeda leylan wa nahaaran habeen iyo maalinba inuu dhuxushaa iyo maaragtay cadaabka uu dul gedgadoomayo isdul rogrogayo. Wayaduubu uu dhalaalayo kamaa taduubu rasaasu, rasaastu sida ay u dhalaalayso oo kale maaragtay uu dhalaalayo. Wa yusalladu waxaa lagu dirayaa calayhi dushiisa fii qabrihi qabrigiisa fiigiisa thucbaanu mas baa lagu dirayaa oo ismuhu magiciisu ashujaacu laqracu uu yahay.
Keesigii bidaarta lahaa, maad aragtay, likatrati sumihi, maad aragtay, waduuli cumrihi ayay, maad aragtay, bidaartaasi ugu dhigtay baa la yidhahdaa. Caynaahu labadiisa indhood jamrataani waa laba dhuxulood oo min naari, naar maad aragtay xaggeed ka ahaaday. Labadiisa indhood waa laba dhimbilood oo naara. Wa adfaaruhu ciddiyihiisuna min xadiidin, bir ayay ka samaysan yihiin. Duulu kulli dufrin, ciddi kasta maad aragtay dherarkeedu masiirata yawmin, waa maalin socodkiioo maalin baa la ag soconayaa. Ya'tii lilmayiti, qofkan dhintay ee taariga ayuu imanayaa. Fayasiixu calayhi, dushiisu ku qayliyayaa. Hadda wa sawtu ka racdi lqaasifna waa uu ahaa hadda qaaq isagoo leh. Wayaquulu lahu, waxa uu odhanayaa: ana shujaacu laqrac buu odhanayaa. Maad i garanaysaa? Ani shujaacu laqrac baa la yidhaahdaa, ana shujaacu laqracu baan ahay. Hay, fa sawtuhu sawdkiisu mithlu racdi alqaasifi, hanqarhka dhawaqa daran oo kale weeyaan. Yaquulu waxa uu odhanayaa: amaranii Allaahu, Ilaahay waxa uu amray, tacaala sha'nuhu, an adribaka, inaan ku garaaco, calaa tadyiici salaati subxi, salaaddii subaxeed dayacday inaan kugu garaaco, ilaa bacda duluuci shamsi, qoraxda dhalashadeeda dabadeed lagala gaadho. Wa adribaka, inaan ku garaaco, calaa tadyiici salaati duhri, salaaddii duhureed dayacday ha ila alcasri intii lagala gaadhayey. Wa adribaka, inaan kugu garaacuu Rabbii amray, calaa tadyiici salaati alcasri, salaadda casar dayicideedii, ila almaqribi intii ka ahaydaad dayacday. Wa adribaka, inaan ku garaacuu Rabbi ayuu i amray, calaa tadyiici salaati almaqribi, salaada maqrib dayicideedii inaan kugu garaaco, ila alcishaa intii ka aad dayacday. Wa adribaka, inaan ku garaacuu Rabbi igu amray, calaa tadyiici salaati alcishaa, salaadda cisho dayicideeda, ila alfajri intii ka aad dayacday. Wa kullamaa, kol kasta oo darabahu uu garaaco, darbatan, hal garaaca, haahey, haasa fil ardi, ardada ayuu dhumbanayaa, 70 diraacan, 70 dhudhun. Wayastaqriqu tacdiibahu, cadaabidiisa wuxuu ku qarqinayaa, bimiqdaari alawqaati, hay awqaadda qadarkeedii, xilligii salaada maadarta, xilli kasta oo salaadi uu joogo ayuu maaragtay cadaabka ula imanayaa. Walaa yazaalu, kama zuulayo, mucadaban, mid lagu cadaabo, fi lqabri, qabriga dhexdiisa, ilaa yowmi alqiyaamati, maalinta qiyaame lagala gaadhayo. Wa anna taarikahabaa ku soo arooray axaadiista macnaha, wa anna taarikahaa, midda salaada ka tagayaay, ya'tii, inuu imanayo, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, oo wayaqifu istaagayo, bayna yaday aljabbaar, Allaha jabbaara hortiisa, walxaal calaa wajhi, wejigiisa, alaaatu astaari, saddex sadar, maktuubaatun ay yihiin kuwa lagu qoray. Saddex sadar isagoo wejigiisa ay ku qoran yihiin ayuu Ilaahay hortiisa isa soo taagayaa. Asadru lawalu, sadriga ugu horreeyay, yaa mudayica xaqi illaah weeyaan ayaa ku qoran sadarka ugu horreeya, yaa mudayica xaqi illaahi, xaqa Ilaahay kii dayacayow. Wa sadru thaani, sadarka labaadna, yaa makhsuusan biqadab illaah, cadhada Ilaahay ka lagu goonni yeelayow. Wa sadru haaliu, sadarka saddexaadna, kamaa dayacta fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda saad ugu dayacday xaq Allaahi, xaqi Ilaahay, fa ayis ilyowma anta, maanta adugu ka quuso, min raxmatillaahi, naxariista Ilaahay ka quuso. Adduunyada markaad joogtay saad maaragtay faraa'ishiisii iyo waajibaadkiisii ugu dayacday ka quuso ayaa maaragtay ayuu sadarka saddexaadna yahay. Waayahay. Wayurwaa, waxaa la warinayaa, annahu awalu maa, shayka ugu horreeyo, yaswadu, madoobanaya, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada wax madoobaada waxa ugu horreeya inuu yahay wujuuhu taariki salaati, salaada kuwa ka tagay wejiyaalkooda. Waana fii jahannamaba ayaa la warinaya, wa anna fii jahannama, jahannamo fiigeeda inuu ku sugnaaday, waadiyan, tog oo yuqaalu lahu Lamlamu loo odhanayo. Fiihi, waxa ku sugnaaday toga, xayaatun, abeesooyin baa ku sugnaaday, iyo maad aragtay ee bahalladii aleelaalo waaweyn oo maad aragtay dibida waaweyn ee cayishay ee sangaha laaleeg. Fiihi xayaatun baa ku sugnaaday, abeesooyin. Waayahay. Kullu xayatin, abeeso kastayba, bihikhani raqabati albaciir, awrka luquntiisa adaygiisa oo kale ay tahay. Ay wax jiljilicsanoo ma aha, waa sidaa. Waayahay. Duuluhaa, dherarkeedu, masiirata shahrin, waa bil socodkeed. Talsacu, waxay cunaysaa, taarika salaati bay qaniinaysaa salaada midka ka tegey. Fayaqli sumuhaa, sumkeeda ayaa ku karaya, fii jismihi, jidhkiisa, 70 sanatan, 70 sano. Uma yataharaa laxmu, hilibkiisa haddana daadanaya, kala daadanaya. Fasalaata salaata, war salaada xifdiya, cibaadallaahi, yaa cibaadallah, addoommihii Ilaahayow. Man xafidahaa, ninka xifdiya, xafidahu llaahu, Allah ayaa xifdiyaya. Waman dayacahaa, ninka dayacana, dayacahu llahu, Ilaahay baa dayacaya. Waba'a biqadabin, caru kala laabanaya, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa. Fa awalu waqtihaa, waqtigeeda awalkeedu salaada, ridwaanullaahi, waa ridihii Ilaahay. Wa aakhiruhu, aakhirkiisuna, gufraanullaahi, maad aragtay dembi dhaafka Ilaahay weeyaan. Wawarada fi lxadiidi shariif, waxaa ku soo arooray, waa xadiidkii Malakuljibriil baa ee dheeraaye, Malakuljibriil baa macnaha rasuulka u yimid ahaa. Wawarada fi lxadiidi shariif, waxaa ku soo arooray, ana taarika salaati, salaada midka ka tagaya, laa yaqbalu Allahu, Alla inuuna aqbalaynin, sawmahu, soomkiisa, walaa sadaqatahu, sadaqadiisa inuuna aqbalaynin, walaa xajahu, xajkiisa inuuna aqbalaynin, walaa camalahu, camalkiisa inuuna aqbalaynin, walaa zakaatahu, zakadiisa inuuna aqbalaynin. Wa ana kula yawmin, maalin kastiyo, wa leylatin, habeen kastana, tanzilu calayhi, dushiisa inay ku degayso, alfu lacnatin, 1000 ay lacnadood, iyo wa alfu sukdin, 1000 cadho.
Walmalaa'ikatu malaa'igtuna yalcanuunahu ay ka soo lacnadayso min fawqi sabci samaawaatin, 7 same dhaladooda inay ka soo lacnadayso malaa'igtuna. Wa annahu laa yadkhulu baa soo aroortay, wa annahu laa yadkhulu inuuna gelaynin fii shafaacati sayidinaa, sayidkanaga shafaacadiisa inuuna gelaynin, wa xabiibinaa xabiibkanaga Muxamedin ahaa sala allahu calayhi wasalam. Wa annahu laa yucaadu inaan la booqanaynin baa soo aroortay fii maradii xanuunkiisa fiigiisa, walaa yutbacu inaan la raacaynin fii janaazatihi janaazadiisa, walaa yusallamu calayhi dushiisa inaan la salaamaynin, walaa yu'akalu inaan waxba lala cunaynin, walaa yusharabu inaan waxba lala cabaynin, walaa yusaaxabu inaan lala saaxiibaynin, walaa yujaalasu inaan lala fadhiisanaynin, walaa diina lahu wax diinoo u sugnaatay inayna jirin, walaa ammaanata lahu ammaana inayna u sugnaanin, walaa xada lahu ammaanadii ilaahay buuba dee dayacay, walaa xada lahu wax dhaafi inayna ugu sugnaanin fii raxmat illahi naxariista ilaahay. Wa annahu wawarada waxaa soo aroray annahu yakuunu inuu ahaanayo maca almunaafiqiina munaafiqiinta maceeda fi derki lasfali dabaqa ugu hooseeya min annaari haayay. Wa annahu yudaacafu wawarada waxaa soo arooray annahu yudaacafu lahu alcadaabu cadaabka in loo laablaabayo dicfayni laba laab, oo waya'tii uu imanayo yowma alqiyaamati maalinta qiyaamada, walxaal qad gullad yadaahu labadiisa gacmood la xidhay ilaa cunuqihi qoortiisa lagu xidhay, walmalaa'ikatu malaa'igtuna yadribuunahu ay garaacayso xagga dambe zabaaniyadu malaa'igta ay ka garaacayaan haayay naarta loo xil saaray. Wa annahu tuftaxu lahu wawarada waxaa soo arooray annahu tuftaxu lahu in loo furayo jahannamu naarta jahannama ah in loo furayo oo fa yadkhulu fii baabihaa albaabkeeda uu galayo ka sahmi sida leebka oo kale inuu uga galayo hay fa yahwii calaa ra'sihi madax madax uu ugu dhacayo cinda Qaaruuna wahaamana. Yahwii min hawaa bay ka ahaatay ee tii hawiye ahayd ee jacaylka ahayd maaha, yahwaa bimacnaa hay maad aragtay ee waa facala ayay tani ka ahaatay, waa sidaa. Fa yahwi calaa ra'sihi madax madax buu ugu dhacayaa cinda Qaaruuna Qaaruun agtiisa iyo wahaamaana Haamaan fi darkil asfali dabaqa ugu hooseeya min annaari naarta maad aragtay xaggiisa min annaari ka ahaatay. Wa warada waxaa soo arooray annahu isagu idaa araada marka uu doono an yarfaca luqmatan afgelis inuu u kor yeelo ilaa fiihi afkiisa hal liqdina inuu u kor yeelo, tatakallamuhu inay la hadlayso liqdintaasi oo watactabuhu ay canaananayso, wataquulu lahu ay u odhanayso lacanaka allaah allah ku lacnado, yaa caduwallaahi cadowgii ilaahayow, ta'kulu risqa allaahi arsaaqdii ilaahay baad cunaysaa oo daldalaysaa cidi kaama badinayso, walaa tu'addii faraa'idahu faraa'ishiisana ma gudanayso hay ma gudanaysid. Wa annahu wawarada waxaa soo arooray annahu isaga tatabara'u lkuswatu arradbuxu inuu iska beri yeelayo minhu xaggiisa, oo wataquulu lahu ay u odhanayso qamiiska iyo macnaha maad aragtay ee sarwaalka iyo shaarka iyo waxa uu xidhan yahay hay lowlaa an sakharanii rabbii rabbigay haddii una ii kaa sakhirin la farartu minka waan kaa carari lahaa, bahal baa tahay kulama joogeen ilahay baa igu kaa nabay. Waayahay. Wa warada cani nabiyi nabiga xaggiisa waxaa ka soo arooray sala allahu calayhi wasalam anna taarika salaati salaada midka ka tagaya ida shaqat isamaa'u samadu marka ay dilaacdo ya'tiihi malakun malag inuu u imanayo walxaal biyadihi gacantiisa ay ku sugan tahay malabka malagga silsilatun silsilad oo darcuhaa dhudhunkeedu 70 diraacan 70 maad aragtay dhudhunuu yahay, waa silsilad 70 maad aragtay ee dhudhuna. Fa yucalliquhaa fii cunuqihi qoortiisa ayuu ku xidhayaa, uma yudkhiluhaa fii fiihi afka ayuu haddana maad aragtay ka gelinayaa, wa yukhrijuhaa min duburihi dabada ayuu ka saarayaa, walxaal huwa yunaadi uu ku dhawaaqayo haadaa kani jazaau man waa shaksi maad aragtay abaalkiioo yudayicu dayacaya faraa'id allaahi hay faradyowga ilaahay hay. Qaala ibnu Cabbaas waxau ihi radia allaahu canhumaa allaha ka raadli noqdee low anna xalqatan qidco oo min asilsilati silsiladda ka midii waqacad cala alardi ardada haddii ay ku dhici lahayd la axraqathaa way gubi lahayd. Silsiladdaa qidco yar oo ka mida go' yare haddii uu ku dhici lahaa dhulka waa uu gubi lahaa. Nas'alu allaha alkariim allah wanaagsan waxaan weydiisanaynaa an yuciinanaa inuu noogu kaalmeeyo ay maad aragtay fii awqaati cala almuxaafadati fii awqaatiha cala almuxaafadati xifdinta fii awqaatiha awqaaddeeda fiigeeda waayahay aan ku xifdinno haahey bikamaalaatiha maca kamaalaatiha wayajcalanaa maad aragtay inuu naga yeelo miman dad inuu maad aragtay nagu daro oo yusaaricu ay u beratamaya fii iqaamatihaa salaada oogiddeeda, wayuwalliyanaa inuu nooga weli dhigo weliyan weligo weliyan welio murshidan ilayha xaggeeda nagu hanuuniyo oo nagu hagaajiya. Allaahuma aamiin wallahu aclam. Allah subxana wa tacala.